Wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn oo xilligan oo kale aad ka dhegaysataan warbaahinta Hiiraan Weyn. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, waa habeenimo Khamiisa, taariikhdu ay ku beegan tahay 16-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar ee sanada 2021-ka. Qodobada aad barnaamijka caawa ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu soo saaray warqad lagu hakinayo ama lagu joojinayo awoodda Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee ku saabsan xilka qaadista ama shaqa joojinta. Haddaba maxaa loo sabayn karaa go'aanka Madaxweyne Farmaajo?
Xarfahan uu soo qaatay maaragtay madaxweynaha, qodobka 87aad xarfaha ba iyo ama xarfaha B iyo C, sidoo kale qodobka 90aad xarfo ka mid a, laakiin madaxweynuhu marnaba awood uma laha inuu ama xil ka qaado ama shaqo ka hakiyo ra'iisul wasaare.
Waraysi arrintaasi ku saabsan ayaad maqli doontaan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida waxaa maanta lasoo taagay laba nin oo ajnabi ah oo lagu eedeeyey inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida waxa uu maxkamadda uu ka codsaday.
Maxkamadda sharaf kale waxaan weydiisanaynaa in ciqaabta u qalanta oo ay qorayaan aayaadka Qur'aanka iyo axaadiida iyo qodobada aan ku soo eedaynay in lagu xukumo, si ay ugu tusaale qaataan kuwa ka dambeeya ajaanibta ah ee Soomaaliya u soo hanqaltaagaya inay ka dagaalamaan dhiig Soomaaliyeed daadiyaan.
Magaalada Muqdisho waxaa maanta ku dagaalamay ciidamo ka kala tirsan booliiska iyo militariga Soomaaliya kadib dhul ay isku qabsadeen oo ku yaalay isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho. Qodobada weliba qodobo kale aad u xiiso badan ayaad barnaamijka nusu saaca oo hawada ku jira maqli doontaan. Shaafici Cali Xerow ayaa farsamaynaya, anigoo Mustafa ayaa soo jeedinaya. Waa mar kale iyo Hiiraan Weyn.
Dastuurkii dalkuna daacad buu raba, Rooblow dadkuna daryeel bay rabaan. Rooblow adaa dadka deeqayo, dowladiyo dadkuba way ku doonayaan. Dastuurkii dalkuna daacad buu raba, Rooblow dadkuna daryeel bay rabaan. Dowladii dhexiyo deeganada dalka ku dabaaldegeeda daheeyano. Daayartiyo duqowda ku duceeyayo, adigu dalkuu ku baahan yahay. Dan shisheeya diid, damacigana diid, danistahaa ka durug. Doolar qahaata iyo dowladiidkana darbi dheer ka fuutaacad baatahay. Dan shisheeya diid, damacigana diid, danistahaa ka durug. Doolar qahaata iyo dowladiidkana darbi dheer ka fuutaacad baatahay.
Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, heesaasi gabagabada barnaamijka ayaad dhegeysan doontaan haddii Allah awoodda le oo idmo. Qodobka ugu horreeya ee barnaamijka ayaa caawa waxa uu noqonayaa Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta waxa uu soo saaray warqad lagu hakinayo awoodda ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Ra'iisul wasaare Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii uu arkay tallaabooyinka khilaafsan ee dastuurka gomeelgaarka ee uu qaaday ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, sida ku cad qodobka 87aad xarfaha ba iyo sidoo kale qodobka 90aad ee dastuurka kumeel gaarka, markii uu arkay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu gutay baa lagu yidhi qodobadan soo socda. Markii uu arkay in Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu qaadanayo tallaabooyin aanan laga fiirsanin oo dalka ku jeen kara khalalaaso siyaasadeed iyo sidoo kale mid amni.
Markii uu arkay in wasiirka koowaad uu sameynayo isku dayo ku xadgudub xuquuqda iyo sidoo kale mushaaraadka ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale awood si qaldan loo isticmaalo hay-adaha qaarkood ee dalka. Markii uu xaqiiqsaday in ra-iisul wasaaraha la tashiya sidoo kale wada shaqayn la-aan uu la leeyahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa uu madaxweynuhu xeeriyey qodobadan soo socda. Maadaama wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya uu jebiyey dastuurka kumeel gaarka, waxaa la hakiyey awoodaha wasiirka koowaad iyo sidoo kale dhammaan waraaqadaha ka soo baxa, gaar ahaan xilka qaadista amaba sidoo kale xil magacaabis, inta laga dhammaystirayo doorashooyinka dalku ay markaasi u xil saaran yihiin guddiyada madaxa bannaan ee magacaaban. Inta lagu guda jiro xaaladan, hay-adaha kala duwan ee dowladdu waxay sii wadanayaan howlaha ay markaasi shacabka ugu adeegayaan ee lagama maarmaanka u ah markaasi socodsiinta howlaha xukuumadda si waafaqsan qodobka 102aad ee dastuurka kumeel gaarka oo si cad u qeexaya in wasiir kasta uu isagu markaasi mas-uul uu ka yahay howlaha wasiirada, ayna markaasi ay tahay in lagu tixgeliyo iyagoo aanan markaasi ku dhaqaaqi karin xilka qaadis iyo sidoo kale xil magacaabis inta laga dhammaystirayo doorashooyinka qaranka. Maadaama ay dhammaystirmeen dhismaha gudyada doorashooyinka heer federaal iyo sidoo kale kuwa heer dowlad goboleed ee xalinta khilaafaadka, si markaasi buuxdana loogu heshiiyey habraacyada miisaaniyadda, qorshaha amniga doorashada iyo dhammaan waxyaabihii ay markaasi ay ku xirneyd qabsoomidda doorashooyinka waafaqsan heshiiskii 17-kii Sebtembar ee 2020 iyo sidoo kale habraacyadii lagu xaliyey tabashooyinka, kaasi oo markaasi soo laabtay 27-kii Mey ee sanadkan aynu ku guda jirnay 2021-ka. Sidaa darteed waxaa markaasi lagu dhiirigelinayaa dhammaan hay-adaha ee qusayso howlaha doorashooyinku inay dardargeliyaan si waafaqsan jadwalka doorashooyinka ee markaasi la faafiyey. Haddaba iyadoo warqadan ay maanta ay ka soo baxday xafiiska madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidoo kalena markaasi lagu hakinayay awoodda ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, madaxweynuhu awood ma u leeyahay inuu joojiyo ama uu hakiyo awoodaha ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble? Su-aalahaas iyo sidoo kale kuwo kale waxaanu weydiiyey Cabdiwahaab Cali Axmed oo ah falaqeeyo siyaasadeed oo ku sugan magaalada Muqdisho.
Mustafa, waa mahadsan tahay. Siyaasadda kala aragti duwanaanta udhexaysa labadan xafiis ee dalka ugu sarreysa way soo jiitamaysay labadii toddobaad aynu kasoo gudubnay, laakiin tii ugu darnayd waxay ahayd galabta markii madaxweynaha waktigiisu dhammaaday uu soo saaray warqad uu ku sheegayay inuu shaqada kaga joojiyey wasiirka koowaad ee dalka ama ra-iisul wasaaraha, isagoo qodobo dastuuri ahna waxa weeye maaragtay u codsaday. Hase ahaatee waxaa meesha taagan waxay tahay awood mu u leeyahay inuu xilka ka qaado, iyadoo aan ognahay in waktigiisu dhammaaday madaxweynuhu, sidoo kale ay jireen heshiis maaragtay laga gaaray arrimahan doorashooyinka, baarlamaankii waktigiisu dhammaaday uu ka hor sheegay bishii May in doorashada iyo amnigeedaba uu ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha. Marka runtii arrintu waxay u muuqataa arrin aada usii cakirmaysa, gaar ahaan kasii cakirmaysa xafiiska madaxweynaha waktigiisu dhamaaday.
Waan garteen. Waxaa jirtay qodobo uu soo qaadanaya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka mid ah dastuurka Soomaaliya, qodobka 87aad iyo qodobka 90aad xarfo ku jira ayuu madaxweynaha uu soo qaadanaya. Marka xarfahaasi awoodo gaar ah oo madaxweynuhu uu leeyahay miyaa jirto iyo qodobo kale oo markaasi awoodda ra-iisul wasaaraha lagu hakin karo?
Mustafa, runtii horta dastuurkan Soomaaliya ninba siduu maaragtay raba ayuu u dhigtaa. Xarfahan uu soo qaatay maaragtay madaxweynaha, qodobka 87aad xarfaha ba iyo ama xarfaha b iyo c, sidoo kale qodobka 90aad xarfo ka mida, waxa weeye waxaan ognahay madaxweynuhu wuxuu awood u leeyahay soo magacaabista iyo inuu soo xusho prime minister marka isaga la doorto, kadib baarlamaanka uu horgeeyo, baarlamaankii uu cod u qaado oo uu ansixiyo, sidaas ayuu ra-iisul wasaare dalka ku yeeshaa. Si lamida ra-iisul wasaaruhu wuxuu xil ku weyn karaa in baarlamaanka tiradii loogu talagalay mooshin keeni karta inay mooshin ka keento, cod loo qaado. Sidaa waxa weye sidii ra-iisul wasaareyaal badan ku dhacdaba Markaa baarlamaanka uu xilkii ka xayuubiyo. Laakiin madaxweynuhu marnaba awood uma laha inuu ama xil ka qaado ama shaqo ka hakiyo ra'iisul wasaare. Taas waa marka nidaamka dawliga ah ama dastuurkan qabyada ahee kumaalgaarka ahee Soomaaliya u degsan. Laakiin midda haatan taagan ee labadan nin way ka duwan tahay. Farmaajo waktigiisa waa uu dhammaaday. Waxaan ognahay 4-tii sane loo doortay dalkan inay ku ekayd bishii labaad 8-deedii sanadkan aynu ku guda jirno, oo runtii wakti badan ay kasoo wareegtay, muddo 7 bilood ah. Ra'iisul wasaaraha naftigiisu waa xilgaarsiin isagaba xilliga yani la doortay waa dareemi kartaa, wakti kooban oo bilo ah ayaa u harsanay dowladda oo idil. Waa tii khilaafyo badan ay dhaceen, waa tii lagu wareejiyey doorashada dalka inuu isaga daadihiyo. Marka madaxweyne waktigiisu dhammaaday haddana inuu yidhaahdo waxaan xilkii ama shaqadii ka joojiyey prime ministerkii, runtii waa caqabad inteeda la eg, waxayna tusinaysaa halka khilaafka raggan meesha yani ay gaartay oo ah meel aan waxba laga qaban karin. Laakiin dastuuriyan awood uma lahan, waxa weeye wax yani u soconayana haba yaraatee ma ahan. Waxa ay la mid noqon doontaa un waraaqihii maalmihii ugu dambeeyey ee soo baxayay.
Waan karta Cabdiwahaab, waxaa jirtay warqad kale oo ay soo saartay hay-adda xasradaha adduunka maalinimadii shalay ahayd oo looga digayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu ku kaco waxyaabo la xiriira xilka qaadis uu ku sameynayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Marka sowma muuqato hadalkii ka soo baxay hay-adda iyo shaqo joojinta uu ku sameeyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble inay ahayd waxyaabo hore loo sii ogaaba?
Runtii sidii ku dhacday ninkii ka horreeyey Roble, Xasan Cali Khayre, si lamid ah waa la filan karayay, walow xilliga Xasan Khayre baarlamaanka waktigiisu xilligii maaragtay sharciyad uu haystay. Laakiin Farmaajo waxa weeye sida aan la soconno waxaa ka suurtooba waxyaaba fara badan oo dastuurka baalmarsan. Raggan khilaafkoodan hadda waxa uu kasoo bilowday kiiskii gabadhii ka tirsanayd nabad sugidda Soomaaliya. Waxaan ognahay in ra-iisul wasaaruhu uu warqad u qoray taliyihii NISA Fahad Yaasiin. Fahad warqad uu kusoo jawaabay, kadib xakin ama shaqo joojin ra-iisul wasaaruhu ku sameeyey. Madaxweynuhu arrintaas ka hor yimid, wasiirkii amniga xilka laga qaaday, madaxweynuhu warqad kale soo saaray. Maaragta yani khilaafkooda khilaaf halkaa kasoo bilowday ayuu ahaa. Marka tanna sidii ay u socotay waa khilaafkii ka bilowday agaasimo nabad sugid ee hadda u maraya maaragtay labadii xafiis ee dalka ugu sarreeyey. Saacadaha soo socdana waxa weeye waxaa la sugi doona waa in jawaabta uu Rooble soo saaro. Runtii waxaan isleeyahay kolley dalka hadda umalayn maayo in dagaalo ama amni darre ay ka dhici doonto, laakiin siyaasadda ama mustaqbalka siyaasadeed Farmaajo ay runtii mugdi badan sii gelinaysaa. Waxaana loo aanayn karaa waxyaaba badan oo sidii maaragtay uu filayey ama uu ka malaysanayay ra-iisul wasaarahan inuu maaragtay ka waayay. Marka arrintu waxa ay noqon doontaa un maadaama dalka maxkamad dastuuri ah oo kala saarta raggan aanay jirin, in hadba meeshii marka awoodda ay u badato un go'aanka uu raaci doono. Mana aha mid ku cusub siyaasadda Soomaaliya. Waxaan ognahay in dowladdii kumeelgaarka ahayd xilligii madaxweyne Cabdullahi Yuusuf inay isqabteen ra-iisul wasaarihiisii Nuur Cadde, Allah u naxariista dhammaantood way wada dhinteen, in ay isku qabteen oo madaxweyne Cabdullahi Yuusuf uu sheegay in uu kala diray xukuumaddii, isagoo qodobo dastuuri ah maaragtay deliishanayo, ku eedeynayay qodobo badan oo ay ka mid tahay xilgudasho la'aan iyo qiyaamo qaran iyo waxyaabo lamid ah. Ra-iisul wasaarihii isagana wuu hadlay. Ugu dambeyn waxaa dhacday in halkaas markii raggii ay isqabteen oo dee in madaxweyne Cabdullahi Yuusuf ay dantu qasabtay in xilkii uu iska casilo, isagoo weliba waktigiisii wax ka harsanaayeen. Marka tan waxay noqon doontaa un in waddada ay marto, maadaama taariikhdu ay isqorto, ama in qolyahan hadda Xalana joogo dhaqaalaha ku bixiya maaragtay doorashooyinkan iyo waxan iyo ciidamada nabad ilaalinta jooga in ay soo farageliyaan oo la xaliyo arrintii. Laakiin sida saxda ah haddaynu ka hadalno, waxa weeye awood uma lahan in madaxweynahan waktigiisu dhammaaday uu ra-iisul wasaare Xilgaarsiina oo doorashadii loo idmaday uu xil ka qaado. Gabadha hadda iyagoo waxa weeye wada shaqaynayo wakti u harsan yahay ayuunba yani ka qaadi karinba. Marka gabadha hadda isagoo maaragtay waktigiisu dhamaaday oo xilgaarsiinaya.
Waan karta, Cabdi, marka la fiiriyo soo uma muuqato inay isa shabahayaan dowladdii kumeelgaarkeed uu hogaaminayey Allah u naxariistay madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf iyo dowladda uu haatan uu hogaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo labada madaxweyneba ay isqabteen ra'iisul wasaareyaashoodii?
Siyaasadda Soomaaliya runtii caan bay ka tahay in ra'iisul wasaare iyo madaxweyne ay isqabtaan, laakiin qisadani waxa weye midda ayay 2008-dii ayay aada u shabaxdaa runtii. Meelo badan maaragtay ay isaga eg yihiin, laakiin xalka saacadaha soo socda ayaa la ogaan doonaa dhanka miisaanku u bato.
Waan garta. Marka ugu dambeyn, Cabdi, maadaama khilaafkan labada mas'uul ee dalka ugu sarreyso sida madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha uu khilaafkooda uu faraha uu kasii baxayo, yay tahay cidda soo faragelinaysa, yayse tahay cidda looga baahan yahay inay dhexdhexaadiso?
Mustafa, ma jiro baarlamaan sharciyad haysta hadda. Waxaan ognahay in isteedyada shanta ay ka bilowmeen doorashada aqalka sare oo heer dhaxa marayso, welina aanay soo dhammaanin. Baarlamaankii hore waktigiisii waa uu dhamaaday. Haddii baarlamaan iyo cod lagu kala bixi lahaa, dalkana maxkamadda dastuuriga ma lahan. Cidda keliya siyaasiyiinta Soomaalidana garasho ama inay u damqadaan danta guud laga sugi maayo. Marka cidda laga sugaya haatan inay u kala gar qaado waa sidii maaragtay dhacday 2008-dii in qolyahan awoodaha leh ee maaragtay ama ha noqdaan Midowga Yurub ama Maraykan ha noqdaan ama Qaramo Midoobay inay soo farageliyaan oo ay arrintan wax ka qabtaan. Cidda awoodda u leh oo arrintaa qaban kartahay waa qoladaa keliya. Laakiin Soomaali waxa weeye maadaama labadii xafiiste ugu sarreysay dalka raggii ku fadhiyey ay meediyaha yani xafiisyadooda isku jira wax ka yar 200 oo mitir ay waraaqo maaragtay hawada isu marsiinayaan, waxay tusinaysaa runtii mas'uuliyad darrada dadka Soomaalida maaragtay hoggaaminaya iyo dowladnimada dalkan meesha ay taagan tahay iyo sida ay maaragtay uga fog tahay maaragtay in dowladnimo hana qaada ay noqoto. Marka cidda laga sugaya inay xal keento waa qolyahan shisheeye. Dhaawac weynna waxa ay ku tahay qarannimada iyo waxa weye wixii lasoo yabyabayay sanadihii aynu kasoo gudubnay.
Kaasina waxa waa Cabdiwahaab Cali Axmed oo ah falaqeeye siyaasadeed oo ku sugan magaalada Muqdisho, waxaana uu ka hadlayay warqadii uu maanta uu soo saaray madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo lagu hakinayey awoodda ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Dhinaca kale, shacabka Soomaaliyeed ayaa waxay aragtidooda ay ka dhiibteen warqadda uu maanta uu soo saaray madaxweyne Farmaajo ee awoodda looga hakinayey ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble.
Ilma fiicno, sababtoo ah haddana lama ahan madaxweynuhu inuu ridi karo xilligan la joogo ra'iisul wasaaraha, sababtoo ah wuu kala wareegay sharciga oo wuxuu kala wareegay awooddii oo mar hore waxa lagu wareejiyey ra'iisul wasaaraha. Marka xilligii uu dhammaaday oo wareejin lahaa ama xilligii uu ra'iisul wasaare uu waqti uu ridi lahaa uu soo dhammaaday waqtigiisa.
Arrintan maanta soo baxday, haddii aan ka hadlo fikirkeena ka dhiibto, madaxweynaha madaxweyneedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilka qaadista ama xilka joojinta uu sameeyey ama awood ka dhigista uu sameeyey ma aha mid sharci ah. Maxaa yeelay ra'iisul wasaaraha ma ahanba ra'iisul wasaare xil gaarsiin waaye, ma aha ra'iisul wasaare rasmi ah ma ahan. Waxa loo idmadan waxay tahay in uu xilka sii gaarsiiyo. Arrintanna waxaa loogu gol leeyahay sida muuqata in lagu damiyo kiiskii gabadhii isku haystay Ikraan Tahliil. Insha Allah waa rajeynaya in kiiskaas uu soo baxo. Madaxweynahan waa ku qaldan yahay.
Waa u dhici kartaa haddii ra'iisul wasaaraha awooddiisa lagu qabsado, shaqadiisa dib u dhici kartaa, laakiin haddii awooddiisa loo dhaafo waxaa laga yaabaa in doorashada hore uu sii socoto oo doorashada aqalka hoose la qabto.
Ninkaas inuu shaqadiisa hore uu sii wato aan rajeynaya insha Allahu tacaala. Saasaa micnaha fiican inuu xilkiisa oo sii hayo oo micnaha hore u socod oo wanaagsan oo muujiyo ayaa laga rabaa ninkaas.
Annaga waxaan nahay ardayda waddanka soo bixaysay, mustaqbalkii dalka. Lama ahan inaan madaxweynayaashii dalka lagu kala gortamaanay intii loo kordhin lahayn wax noo soo saari lahayn. Waddanka hadda waa soo kobcooya. Waxaa la rabaa maanta joogo maalin ka dheer uu taagnaado in hoos loo sii dhigo dowladdii meeshii waddanka laga maamulaya ay si hadda justina way taagan tahay, lamama fiicno.
Waryahan boortaniyow hindi sheekadii hindiga baasha siyaasadda Soomaaliya noqotayba. Labadii nin oo isku qol bay wada joogaan, maaseed ba mar noo soo dirayaan. Niyo madaxweyne waxaan leeyahay ra'iisul wasaaraha awood uma laha inuusan xilka ka dhimo, sababtoo ah isagoo maalin cad isagoo baarlamaanka hor jooga ayuu ku wareejiyey xilka oo internationalka o dhan ay u jeedaan.
Marka wax awood uma laha insha Allah inuu xilka ka joojiyo ra'iisul wasaaraha. Waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha, madaxweyne desaani baasho cadaalad maaha, baasho sida ka dhaaf ninka odayga doorashadaas sii wada ka laxan leh.
Ayaanta dhan waxaa lasoo wada barnaamijyo ah in doorashadii la habeeyo, wixii dhan lasoo farsameeyo, awoodda loo dhiibo ra'iisul wasaaraha loo dhiibo, asaga gacantiisu afkiisa ugu dhiibo oo videogeeda caddeynta xataa la hayo. Marka waxaa dhici karta barnaamijyo badan oo ah in isqabsi haddii kow la galo, in doorasho haddii dhacdo xataa inay dhacayso uma muuqatee ee dhacdo doorasho aan lagu qanacsaneen oo iska hor imaad u yimaado, waxyaabo badan oo hadda lasoo dhaafina dib loogu laabto.
Xilligan oo waddankii doorasho oo u dhaqaaqay, doorashooyinkiina ay wax yar ka dhiman yihiin, inuu maanta madaxweynihii soo saara amarkan waa arrin laga xumaado. Qof kastoo Soomaaliya meeluu joogan oon ka xun yahay, waxaana la dhihi karaa waa dhibaato iyo burbur dadkii dalkii la horseedayo xilligan. Arrintaasna qof kasta Soomaali ah waa ka xun yahay, anigana waan ka xumahay. Arrintaasna waxaa u arkaa qalqalgelin dalkii lagu qalqalgelinayo iyo nabaddii in waxaa weeyaan la rabo in maantay qaal lagu hor istaaga dalkii, waana dhibaato cusub iyo rabshada waddankii hadda xilligan la gelinayo.
Wax badanay dhimaysaa, sababtoo ah wixii dhibaatooyinkii dhamaa, wixii dhamaa ra'iisul wasaaraha wuxuu watay waxyaabo dhan oo isku xiraayay, asaa loo madax qaabay. Hadda kadib iyo wax kala soo bilow iyo dhabeetay dib dhac kale ayay keeni kartaa.
Kuwaasina waxay ahaayeen shacabka Soomaaliyeed oo qaarkood aragtidooda ka dhiibanaya warqadda uu maanta uu soo saaray madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa tahay qeybihii dhexe ee barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn ayaad dhegeysanaysaan dhegeystayaal. Warbaahinta Hiiraan Weynna waad naga dhegeysanaysaan. Stuudiya Beledweyne ayuuna barnaamijka idinkaga imaanayaa. Magaalooyinka Jowhar, Jalalaqsi, Buloburda, Beledweyne iyo sidoo kale deegaanada magaalooyinkaasi ku gadaaman ayaa si toosaad nooga maqlaysaan. Dunidoo dhanna waxaad naga dhegaysanaysaan aaladda live streamka hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com. Sidoo kale barteena Facebook ayaa si toosaad nooga dhegaysanaysaan dhegeystayaal. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxaa maanta lasoo taagay laba nin oo ajnabi ah oo lagu kala magacaabo Daaran Antonio Barmasi, Axmed Mustaqiim binu Xamiid, oo lagu eedeeyey inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Labada nin ee maanta maxkamadda lasoo taagay ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in sanadihii ugu dambeeyey ay ka tirsanaayeen ururka Al-Shabaab. Ugu horeyn waxaa markaasi fadhiga maxkamadda iyo sidoo kale gudaha maxkamaddaba dood adag markaasi isweydaarsaday qareennada difaacaya iyo kuwa ka soo horjeeday labada nin ee lagu magacaabo Daaran Antonio Barmas iyo Axmed Mustaqiim bin Xamiid. Ugu dambeyn waxaa fadhiga maxkamadda soo xiray guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute.
Waa nin Shabaabka ka caawinayay hadday uga baahdaan internetka iyo tiknolojiyadda inay amba mataqaanaa barabagaando ku faafiyaan ama dadka ay ka soo tashkiiliyaan waddamo fogfog jiro. Wax kasta oo yani dagaalka maanta 50% ka badan waxaa qayb ka ah ee tiknolojiyadda. Wuxuu ahaa shaksi professionala haysta ee mataqaanaa aqoon fiicanna u leh arrinkaas. Shabaab wuxuu ahaa ninkan u ahaa bare, wuxuu u ahaa barbaariye, wuxuu u ahaa mataqaanaa nin soo saara dadka, wuxuu u ahaa farsamo aad muhiim u haya Shabaab.
Waxaa laga hadlayaa qiraal si qaldan amba dhiirigelin amba ballanqaad amba cabsigelin loo adeegsaday ayaa ka hadlaya qodobka 150. Qodobkaana qarsoore qoraal qori sameey wax lagama sheegi karmaa qodobkan ku qoran. Sida adigu wadato u wado saas maa ku qoran.
Qodobka 150 aan tegaynaa waa qiraalka lagu sababay dhiirigelin, cabsigelin ama ballanqaad. Qofka markii qiraalka aan la asmacayn, maxkamaddu asmacayn, waa marka qofka dhiirigelin loo sameeyey ama cabsigelin lagu sameeyey ama taasna macquul maaha. Garsooraa ka qoray qiraalka, garsooraha handaday ama dhiirigelin ama been khiyaanay, waa dulmi, waa taas. Dhammaan intaas markii la isku daro.
Waxay muujinayaan khatarta labadaas nin ay leeyihiin, sababtoo ah labadooda midna wuxuu ka yimid waddan waddamada adduunka hor uga horumarsanaa, UK buu ka yimid. Qoyskiisa iyo noloshiisa reerkooda oo dhan wuxuu ahaa Kristan. Isagaa waa islaama yidhi. Haddii meel islaamka uu ku fidinayo, malaayiin muslimiin gaalo ahaa joogtay meesha, 90% waa gaalo. Wuxuu Soomaaliya u soo aaday inuu dhiig Soomaaliyeed ku daadsho. Kan kale Maleesiyuu ka yimid. Maleesiya waxaan ka warqabnaa percentage gaala ahaa jira, inta boqolkii intaasaa islaama, boqolkii intaasaa kristana. Haddii uu wax islaaminayo, kuwa waddankiisa joogu ku jihaad ku samayn lahaa, ku tashkiilin lahaa islaamka inay soo galaan. Laakiin Soomaaliya waxa uu soo aaday waa dulmi iyo dhibaato dalkan inuu burburiye ah. Sidaa darteed maxkamadda sharaf kale waxaan weydiisanaynaa in ciqaabta u qalanta oo ay qorayaan aayaadka Qur'aanka iyo axaadiida iyo qodobada aan ku soo eedaynay in lagu xukumo, si ay ugu tusaale qaataan kuwa ka dambeeya ajaanibta ah ee Soomaaliya u soo hanqaltaagaya inay ka dagaalamaan dhiig Soomaaliyeed daadiyaan.
Dhegaysiga garmaqalka dhanka ka ah eedaysanayaal Darren Antonio Barnes iyo Axmed Mustaqiim bin Cabdilxamiid intaas ayuu ku dhan yahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saarayso. Maxkamaddu.
Kaasina waxa uu ahaa guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, waxaana kasii horeeyey qareenada difaacayay iyo kuwa kasoo horjeeda laba eedeysane oo uu kala dhashay wadamada Maleesiya iyo sidoo kale UK oo lagu kala magacaabo Daran Antonio Barmas iyo Axmed Mustaqiim bin Xamiid oo lagu eedeeyey inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waa tahay, qeybii ugu dambeeyey ee barnaamijka ayaan isla soo gaarin, dhegeystayaal. Booliiska Soomaaliya waxa uu faahfaahin uu ka bixiyey ciidamo ka tirsan militariga iyo sidoo kale booliiska oo maanta ku dagaalamay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Gaashaanle Cabdifataax Aadan Xasan, waxa uu sheegay in dhacdadii maanta ay ku dagaalameen magaalada Muqdisho ay ahaayeen laba maleeshiya beeleed ee isku qabsaday dhul ku yaalla agagaarka isgoyska Banaadir. Afhayeenka warbaahinta kula hadlayay goobta lagu dagaalamay waxa uu sheegay in ciidamada booliisku ay ku baxeen dhinacyadii dagaalamay, sidoo kalena dhulka lagu dagaalamay ay dacwadiisu ay taallo maxkamadda gobolka Banaadir. Sidoo kale waxau hadalkiisa intaasi uu ku daray in ciidamada booliisku ay gacanta ku hayaan dhulkii markaasi lagu dagaalamay si markaasi loo sugo amniga dadweynaha iyo sidoo kale goobaha ganacsiga. Taliska booliiska ciidamada Soomaaliyeedna waxa uu faahfaahin Aan idhaahdee taliska ciidamada booliiska Soomaaliyeed faahfaahin rasmi ah kama uusan bixin khasaaraha nafeed iyo midta hantiyadeed ee ka dhashay dagaalkii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana markaasi dib u bilowday maanta dib u socodka goobihii lagu dagaalamay.
Dowladiyo dadkuba way ku doonayaan, dastuurkii dalkuna daacad buu raba, Rooblow dadkuna daryeel bay rabaan. Rooblow adaa dadka deeqayo, dowladiyo dadkuba way ku doonayaan, dastuurkii dalkuna daacad buu raba, Rooblow dadkuna daryeel bay rabaan. Dowladii dhexiyo deegaanada dalka u dabaaldegay.
Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Xogta Hiiraanweyn. Waxaa soo jeedinay anigoo ah Mustafa Cali Cadow. Barnaamijka waxaa farsameynaya Shaafici Cali Xerow. Intaynu barnaamijkan kiisa xiga aynu ku kulmi doonno, dhegaystayaal, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa nabadgelyo.
Dan shisheeye diid, damacigana diid, danistahaa ka durug, doolar qahaata iyo dowladiidkana darbi dheer ka fuuta cad baa tahay. Dan shisheeye diid,